Waad jeclaan kartaa, laakiin laguma gumaysan karo. Haddii aad qof jeclaato, ha ka ogolaanin inuu ku gumaysto. Ragga qaar waa cawaaniin, waxay ka faa'iidaystaan jaceylka oo ay u qabaan gabdhaha, isla markaa waxay ku ciyaaraan sharaftooda. Waa hooyadaadoo kale, walaashaadoo kale, laga yaabo inay noqoto xaaskaaga. Waano ku socoto gabdhaha: sharaftaada waa sida maro aad xiranta oo kale. Haddii aad sharaf beeshane, ma jirto qofku qiimeynayo mise ku qadarinayo. Qofku ceebaystay misena sharafta kaa dhigay, qofkaasi ma ahan qof kuu baahan. Hal ficil oo aad samaysay ayay sharaftaadii ku baabi'i kartaa. Waxaa ku nacayo dadka oo idil, waalidiintaada, walaalahaaga, dhammaan kuwii oo aad asxaabta la ahayd. Walaa kii aad isaga dartiis u samaysaana kuu baahanayn. Haddii aad tidhaahdane, "Adiga dartaa baanu sameeyey, maxaad iiga tegaysaa? Carruurtayda hooyo wanaagsan baanu rabaa." Waxaan ka baqayaa qof waliba inaad sidaa isi ka daran u samayso. Iga raali noqo, carruurtaydu ma ahan kuwii tarbiyada loogu ciyaari jiray. Iga raali noqo, aniga maahay qofkaaga ee qofkaaga raadso. Isaga dartiisaa u samaysay, isagana wuu kugu jeesjeesay. Maxaad ka faa'iiday? Markaasaad murugoonaysaa. Ilaahay baa kuu carooday, waalidiintaadana waad ceebaysay, adiguna waad harsan laadahay. Meel kuu wanaagsanaad fahmi laadahay. Kii aad dartiis wax waliba u samaysana wuu ku diiday. Maxaad u harsan laadahay? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Haddii aan fiidiyogaasi duubi lahayn, waxaanu dhan ma igu dhici lahayn." Adigoo sharaftaada kor u qaadi karo, soo ma dooranin inaad sharaftaada dhulka la gasho oo aad aasto? Ku noolow nolol aad u foolxun, maxaa yeelay adigaa doortay inaad noloshaasi ku noolaato.